Kulan lagu xuseeyey islamarkaana lagu duceynayay Allah u naxariistay wariyaashii ku dhintay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa kulankaasi ka qayb galay dhammaan bahda warbaahinta ee magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa Muqdisho ka soo diray wariye Cabdirasaaq Cabdiqaadir oo TV-ga caalamiga SBC Muqdisho uga soo warama.
Kulankan oo isugu yimaadeen bahda saxaafadda ee Muqdisho iyo qaar ka yimid gobollada dalka ayaa waxaa loogu tacsiyeynayay Allah u naxariistee saxafiyiintii lagu dilay magaalada tan Muqdisho sannadihii lasoo dhaafay. Kulankan oo ay qabanqaabadeeda lahaayeen Horn Cable TV ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, xildhibaano, saxafiyiin iyo madaxda hay-adaha warbaahineed ee ka howlgala magaalada tan Muqdisho. Waxaana si gaar ah tacsi loogu diray Allah u naxariistee Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis oo ka tirsanaa telefishinka Horn Cable. Ugu horreyntii, Cabdiqaadir Faarax Dulyar, agaasimaha koonfurta ee bartamaha Soomaaliya ee Horn Cable TV, ayaa ka hadlay kulanka, waxauna ka tacsiyeeyey Allah u naxariistee saxafiyiintii lagu dilay magaalada tan Muqdisho, isagoona si gaara u xusay inay gacanta ku hayaan ubadkii iyo qoyskii uu ka tegay Allah u naxariistee Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis.
Marxuum Cabdisalaan Xiis iyo marxuumada kaleba, sida uu hore u ballan qaaday guddoomiyaha ama mulkiilaha Horn Cable TV, mudane Farxaan Cali Jamca, Farxaan Xaaji Cali, waxa uu xafiiska Muqdisho muddada 4ta sano ah ee uu mootan yahay bixinayay, bixin doonaana inta ay Horn Cable TV shaqaynayso mushaaraadkii uu qaadanayay marxuum Cabdisalaan Xiis, oo aanu hadda si joogta ah bil walba u bixinno. Sidoo kale wariyaasha kale iyana Hargeysa ku geeriyooday waxaa mushaaraadkooda si toosa ilaa hadda u bixiya oo qoysaskooda gacanta ku haya xafiiska Hargeysa. Waxaa haddaba halka nala jooga marxuumka adeerkiis, aabbihiis, walaalihiis oo iyagu xog gaara laga siin doono haddii Alla idmo xaaladaha carruurta iyo weliba qoyskii.
Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay qaar ka mid a saxafiyiintii kasoo qayb galay madasha.
Ka mid ahaa guddigii toddobada qofood ee madaxweyne Sheekh Shariif la kulantay oo tiri madaxweyne cadaaladan kaa rabnaa, oo la kulankiisana aan ku keennay weliba inaan qoraxda madaxtooyada horteeda inta fadhiisanay dhowr maalmood fadhinay. Maanta oo ay ka soo wareegatay 4 sano, cadaaladda tiisa in la helo iska dhaafa, dhowr iyo toban wariye kale ayaa la dilay oo cadaaladna loo helay.
Arrin dhiirigelin mudanna ay tahay, kudaysho mudan tahay, sida wanaagsan oo tallaabada wanaagsan oo Horn Cable Television ay maaragtay ay muujiyeen oo ah mid kudaysho mudan, taasoo ah weriyaashii ka baxay oo dhan in dhammaantood ay maaragtay qoysaskoodii ay gacanta ku wada hayaan. Marka taasna waa arrin maaragtay runtii na dhiirigelinaysa, ammaanteedana leh.
Xuska tacsiyada wariyaashii ku dhintay magaalada Muqdisho, gaar ahaana wariye Cabdisalaan Xiis, bahda saxaafadda guud ahaanba kasoo qayb gashay barnaamijka, maamulada warbaahinta dalka ee nala jooga. Kulankeena maanta waa baroor diiq xuska wariye Cabdisalaan oo ka mid ahaa wariyaashii Muqdisho lagu dilay iyo guud ahaanba bahda saxaafadda.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdilaahi Colaad Rooble ayaa isaguna kulanka soo gabagabeeyey. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.